Waa kii abwaanku Soomaaliyeed lahaa: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarengaraad iyo waaye arag ilaan waxma dhaantid geed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sane ka hor sidaan ayuuna lahaa, oo wuxuu sheegayay in Villa Soomaaliya iyo Xalanaba ay yihiin dhul Soomaaliyeed oo aysan waxba isdhaamin, isaga oo la safan Axmedoobe iyo Daniga maanta. Waxa uu Farmaajo ku xumeynayey in raggaasi aysan tagin Villa Soomaaliya, laakiin isaga shirka hadda Muqdisho ka dhacaya wuxuu diidan yahay inuu Xalano ka furmo. Waagaa wuxuu lahaa Xalano waa dhul Soomaaliyeed iyo teendhada Afisyooni. Bal ila arag Xasan Sheekh 5 sano maxaa khibrada uu ka faa'iiday? Ma cimri ku siyaaday un mise waxbuu ka bartay nolosha? Xasan Sheekhii shalay iyo aragtidii maanta uu aaminsay ala daawo.
Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u
Waa hagaag, waxaan isu eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021 iyo 2026. Shirka dhacaya muxuu u furmi layahay ilaa iyo hadda? Maxay tahay wadahadallada Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalku ay isku fahmi layihiin? Wararkii ugu dambeeyey waxa ka socanayo Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaan eegaynaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo shirkan ka maqnaa dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Farmaajo miyuu ka qayb gelayaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan guud ahaan mawduucan ku eegaynaa. Laakiin aragtidaada, adigoo aan ku xadgudbayn madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xasan Sheekh shalay wuxuu aaminsanaa in Xalano lagu shiri karo, isagoo oo ku xumeynaya Farmaajo oo berigaa madaxweyne ka ahaa dalka Soomaaliya. Laakiin tii shalay maanta isaga ayay haysataa, waana midda markaasi uu wajahayo xilligan oo uu leeyahay Xalane waa niman ajaanibaa degan. Soomaaliya way tahay, laakiin ma maamusho Soomaaliya, qof kastana iskama tegi karo, waa aag ka caagan shacabka. Naga soo wadiyo oo aan ku shirna buu leeyahay Villa Soomaaliya. Iyaguna weydiidayaan oo waxay leeyihiin kuma aaminayno. 2021 isagaa taageersanaa in Xalane lagu shiro, maantana waa uu diidan yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud miyaa waalan mise Soomaalida kale? Siyaasiyiinta miyaa qaldan mise madaxweynaha? Aragtidaada qeyb faallada noogu reeb. Waxaan gudagalaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad horay u ogeydeenba, waxaa ka socda diyaargarowga shirkii ugu dambeeyey ee qabsoomaya ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Inta badan xubnaha golaha ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya, waxaana hadda dalka dib ugu soo laabtay oo maqnaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu safar dalka dibaddiisa ah ku maqnaa, balse hadda dib u soo laabtay. Sidoo kale waxaa haatan diyaargarow xooggan wada labada dhinac oo ku aadan wadahadallada la filayo in maalinta beriya si kama dambeysa ay kaga bilowdaan Muqdisho, waxaana diiradda lagu saari doonaa khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan hareeyey Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Oo xalay un ku hoyday caasimadda Soomaaliya, habeenkoodii labaadna caawa ay tahay, ayaa kulamo ka bilaabay Xalane, iyaga oo qaabilay xubnaha mucaaradka ah oo ay iska xog waraysteen xaaladihii ugu dambeeyey iyo wadahadalka bilaabanaya. Dhankeeda, Villa Soomaaliya ayaa wado kulamo gooni gooniya oo ku aadan ballanta ay la leedahay golaha mustaqbalka, waxaana warar hoose oo aanu helayno ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ololeynayo in lagu qabto shirka Villa Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn goobta uu ka dhacayo ama aan lagu heshin. Halka aan isdul istaagayno waa halkan. Marka Xasan Sheekh 2021 horraanteedii, kolkii Dani iyo Axmedoobe sidan oo kale laf dhuun gashay ay ku ahaayeen Farmaajo, marna Garowe uu duulayey, marna Kismaayo Axmedoobe sharci darro lagu doortay ayuu garab taagnaa oo hiil u ahaa. Maanta isla Axmedoobihii oo mar kale isku caanashubay ayuu diidan yahay. Xalanihii shalay uu arkayey gacal iyo sokeeye waa uu diidan yahay. Teendhadii Afisyooni ee shalay Soomaaliya la ahayd maanta lama ah. Wixii shalay walaalkii Farmaajo uu ku eegtay ayaa maanta isagu haysta. Waxaa leeyahay marka, miyuusan wakhtiga iyo waayuhu wax ka baran madaxweynuhu? Waa aqoon-yahan jaamiciya, weliba master dhaafay oo haysta shahaadada midda ugu sarreysa ee PhD, aqoonta halka ugu sarreysa ka gaaray. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud wakhtiga iyo waayaha waxba kama baran miya? Maxaa dhacay? Axmedoobe iyo Saciidani ayaa si weyn ugu soo horjeeday qorshahan, kuwaas oo shaki weyn qaba. Sidoo kale ciidan aad u badan ayay la yimaadeen Muqdisho, oo waxaa la arkayey ciidan aad u hubaysan oo ilaalo gaara u ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ajadaha shirkan oo isha aad loogu hayo ayaa noqonayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka dhanka argagixisada iyo abaaraha. Sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, qodobadaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn, laakiin shuruudo kale oo ay wataan madaxdan ayaa jira. Madaxweynaha Puntland oo kale wuxuu rabaa in xilka laga qaado Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, oo loo dhiibo qof isaga markaasi uu keensanayo ama rag isaga uu rabo inuu keensto. Puntland way ku qataneed dhinaca federaalka muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna aada u doonayeen beesha markaasi Siciid Deni in ay ra-iisul wasaare noqoto, oo Xasanba waxay isu qabteen 2022 markii Xamse la magacaabay, sidaas ayay ahayd. Axmedoobe isaguna wuu rabaa Xamse in laga bedelo, laakiin qof kaloo loogu bedelo rabaa. Xasan Sheekhna wuu ku adkaysanaya inuu Xamse sii hayso, sababtoo ah umaba harin wakti lagu dhiso xukuumad kale ama ra-iisul wasaare inta lagu rido ra-isul wasaare kale lagu magacaabo, xukuumad ku dhiso, baarlamaan meel mariyo. Waa howl iyo shaqo dheer, kuna dhici karta waddadii shalay Farmaajo uu maray. Rooble oo bahal oo kale ayaa ku soo bixi kara. Nina adigu bulshada bartay isagoo oo injineero guryaha dhiso aan cidi aqoon in ra-iisul wasaare uu noqdo, kadibna adiga uu ku majaxaabiyo oo xitaa uu diido khudbadaada in laga sii daayo warbaahintii qaranka ama TV-gii dowladdu lahaa, waa wax horay u dhacay oo practical oo lasoo tijaabiyey. Xitaa Farmaajo keliya kuma dhicin, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale waa ay ku dhacday. Inta ra-iisul wasaareyaal bedeleen iyagoo qancinaya mucaaradkooda, jab iyo ba ayaa ka raacay, kuraastoodii ayayna ku waayeen. Sidaas oo kale Xasan Sheekh waa loo baqayaa, oo waxaa leeyahay miyaysan kugu dhicin oo waddadii shalay raggaas ay mareen oo kale ha marin. Wadka Xasan oo soo degdegaahina waxaaba loo arkaa Xamse uu xilka qaado. Si kastaba marka, wakiilada beesha caalamku dhinacyada weli cadaadis ay saarayaan, oo waxay ku cadaadinayaan sidii shirkan uu qabsoomi lahaa, wadahadalladii loo ballansanaana jadwalkooda uu ku dhici lahaa. Waxaana ay muujinayaan wakiilada beesha caalamka sida ay laga maarmaan u tahay is-afgarad laga gaaro arrimahan la isku hayo, shirkana uu khasab yahay in la furo. Ogow, raggan jaceyl ay iyagu isu qabaan iskuguma imaan ee James Swan iyo xubnaha kale ee caalamka ayaa gadaal ka riixaya, waana wax Soomaalida oo dhan ay ka dharagsan tahay, sababtoo ah iyagu ismaba jecla, isma dhegaystaan, isma ixtiraamaan, sida ay u kala darajo iyo maqaam sarreeyaana isu maqlaan, taas oo keentay in Soomaalida lagu tilmaamo in ay yihiin dad aan isdhegaysan. Si kastaba ha ahaato, Madaxweyne Xasan Maxamuud aragtidii shalay uu aaminsanaa ma aaminsana, mana aha Xasankii uu shalay ahaa. Isaga ayaana hore nugu sheegay in ay badbedeli karaan duruufaha, oo maanta gelinka hore uu qof yahay, duhuradii uu qof kale noqon karo, maqribadii uu qof kale yahay, caawana qof afraad uu noqonayo. Madaxweynuhu ma duruufahaas uu sheegayay ayaa badbedelay iyo wakhtigii waayaha, mise waaba laba wajiileyn caadiya oo isagaa qof kale ah? Lama og ilaahay hadda. Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii aad iska hor keento, isagaa dhowr qof isku noqonaya, sababtoo aragti shalay uu difaacayay ayuu maanta ka hor imaanaya. Tusaalaha ugu yar, Axmedoobe 2019 markii doorashadii Kismaayo ka dhacday uu isaga isugu caanashoobay mar kale, Diyaarad buu raacay iyadoo dowladdu diidan tahay. Weliba waxa uu tagay Kismaayo, uu ku soo caanashubay. Laakiin isla Axmed Madoobihii markuu dib iskugu caanashubay mar kale 2024 November, wuu diiday, dagaaluu la galay Raas Kamboni oo ciidankii qaran ku shubay. Ninkaasi waa nin jabhada oo horey argagixisada ula soo shaqeeyey, wayna adag tahay in laga adkaado. Ciidankii qaranka halkaas way ay ku jabeen. Weliba ceeb ayaa naga raacday haddii aan Soomaalinahay. Ciidankii oo gacmaha taagaya ayaa kuwa shisheeye isku dhiibay oo xadka Kenya iska dheebiyeen oo Muqdishoa loo soo musaafiriyey. Wiilal Soomaaliyeed oo midna Axmedoobe diray, midna Xasan Sheekh diray ayaa halkaas lagu diray. Dhammaantoodna waxay u dhaarteen difaaca qaranka, dalka, dadka iyo diinta. Ma jirin mid ku dhaartay in uu difaacayo Axmedoobe ama Xasan Sheekh, laakiin waxaa loo isticmaalay siyaasad. Xasan Sheekh sanad iyo xoogaa uu ka dhaga adeegayay inuu aqoonsado Axmedoobe, ugu dambeyn wuu ku khasbanaaday, sababtoo adaa shalay waddo isku furay. Farmaajo maanta waa mucaarad, laakiin ma taageersana Axmedoobe iyo dadka kale ee la midka ah. Sababtuna waxa weeye in uusan dowladdu u soo raacin koox gaara oo u arkayo markaasi in ay cadow yihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud isagaa gacantiisa isku gowracay baa la dhihi karaa marka la eego horey wixii uu u sameeyey, isaga oo mucaarad ah ama ku xumaynaya dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ee xilligaasi jirta. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar. Shirkan sida uu dhici karo maxaa ka fahamsan tahay? Qodobada looga hadlayo sidii loogu talagalay ma ahaan doonaa? Like saar, subscribe soo dheh channelka, muuqaalkan ila daawo.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiya meel inta gacanta laysa saarsaarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor, madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiicanoo legacy-gaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taa laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waadna hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid, haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaayey, meeshay ay ku ekeeday, hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna maxalli karin. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan usii soconno, usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha Novembar iyo Oktoobar inay doorasha dhacday ahayd, Disembar baarlamaan inuu joogay ahayd, Janawari diyaargarow in la galay ahayd, Februarina 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaas waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, waxaan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo termku inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Termadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen maarayntooda, waa dhib xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirta. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisi dhacay, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa, waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisu waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaya doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin.